أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan kaloo xusuustaa nimanka oo suufiyada ah oo iyagu marka u dagaalamahayay owliyada inaan laga go-in oo sidii hore loo weyneeyo oo xoolo loo qalo oo la baryo. Nimankaas muxaadaraad bay soo jeedin jireen, iyagaa ugu badnaa masaajidada, iyagaa hadli jiray. Hameen waxaan garanayaa annagoo badan oo dhalinyaro ah masaajid lagu soo ururiyey baa nin hor istaagay. Aan arki jiray isagoo mar walbaba waa jalbooday laleeyahay masaajidka dhexdiisa, tusbax waaweyn qoorta uu xiran yahay oo marmar iska hingoonayo si uu joogo. Markaasaa inta geesaha laga galo bay maaragtay waxbay ka kor qaadayaan, ay maaragtay iyagu dikri u yaqaaniin. Markaasuu cabaar kadib buu marka soo naxaya. Ninkaas oo aan aqaanay oo maaragtay magaalada xataa isoo ordahaya arki jiray tusbaxii qoorta ugu duwan yahay, ninkaasa habeen masaajidka na hor istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, nimaya wiilal yar yar baa tihiin, war ma haysaan, xaqii waa loo soo dhigtay, bidcaa soo baxday, bidcaa soo baxday buu yidhi. Bidcaduna waa wax qurun ah wey, wax qurun ah wey, iska ilaaliya. Hadda ma arkaysaan buu yidhi, shiikhii haddaay halkaa fadhiyey buu yidhi oo odayga ahaa oo kofradda caddaa, waxaan soo maray buu yidhi isagoo gacantiisa marinaya catar marinayaan soo maray, isagoo masaajidka dhex fadhiya oo gacanta catar marinaya. Markaasa waxaan yidhi, shiikhow, maxaa catarka gacanta u marinaysaa? Suyo bidci baa igu salaamay, bidci baa igu salaamay. Marka waxaan ka dabageynayaa carafta qurunkiisa inuu igu haraan nacaya. Marka bidcadaasaa jirta oo dadkii waaweynaa ay maarata catarka ka marsanayaana jirta, is ilaaliya buy. Markaa karaamaadkii marka owliyadii owliyaan la baryaayo awooddoodii iyo khayrkoodii buu marka wuxuu galay intaasoo qiso oo aan ka yaabnay oo maaragtay la yaabaysid buu yidhi. Waxaasoo dhan bay gacantooda ku fulin jireen buu yidhi. Sheekooyinkii maahaminka uu sheegay midda aan ilaawi waaye waxay ahayd, sheikh wuxuu yidhi awliye ilaahay ah oo suufi ah oo dadkuna ayan ka warqabin buu yidhi, oo maryo maaragtay duuga iska qaba buu yidhi, laakiin dad yar baa og buu yidhi inuu karaamo leeyahay oo awliye ilaah yahay. Yaa wuxuu soo galay buu yidhi magaalada Ardisababa uu yimid buu yidhi. Ardisababa markuu yimid buu yidhi magaaladii oo dhan baa gadoomi lahayd buu yidhi maana, oo dadkii baa ka daadan lahaa buu yidhi, dhulkii baa saas loo leexshiyey buu yidhi, dhulkii Ardisababa ku fadhiday oo dhan baa saas loo leexiyey buu yidhi. Markii saas loo leexiyey baa isagii dad yaqaanay baa arkaysay, waxay yidhahdeen hebelo, isaga u yeerteen, noo gargaar, noo gargaar, daadanay, daadanay baa layidhi. Su wuxuu yidhi, haa, koofiyadaydii baa ilaa dhinac u liicday, koofiyadii yartahayd buu toosiyey buu yidhi. Markaasaa Ardisababa sidii hore kusoo noqotay. Macnaha awoodda ay leeyihiin owliyada oo halkan nooga naga barahay, yacni nin haddii koofiyadiisu ay liicdo laga yaabo dhulka o dhan inuu gadoomo. Sida ay khayrka iyo awoodda ay madaxa ku sitaan u weyn tahay yuu kaa dhaadhicinaya. Waxaasoo kalaa la maqlahayaa. Waxaas adigoo maqlay oo masaajidada kasoo maqlaa laga yaabaa madrasadii inaad macallin ku aragtid waxaas inkiraya oo diidahaya. Waxaan xusuustaa macallin Soomaali ah oo la socon jiray macallimiinta Masaarida, iskuolka Masaarida yaan garanayaa. Macallin Xirsi baa la ohan jiray, taarikhdu dhigi jiray, reer waqooyi buu ahaa. Macallinkaasaa waxaan weydiinay ninkan mar walba caayo laleeyahay maxaa Cabdiwahaab waa bidci. Wiilal macnaha suufiyada aada ugu xidhan baa nala dhiganayay. Markaas waxay ohan jireen nin waalan buu ahaa iyo nin gaala waxsiisu ahaa iyo waxaas. Markaasaa macallinka weydiina, waxaan ihi, macallin, maxaa Cabdiwahaab bal noo sheeg muxuu ahaa ninka. Markaabuu wuxuuba akriyey hadal oo biluga carabiya ku qoran buu akriyey, oo wuxuu yidhi dacaa buu yidhi, wuxuu dadka ugu yeeray buu yidhi ilaa icaadati alislaam, islaamka in loo soo celiyo ilaa basaadatihi aluulaa, yacni sahlanaantii hore oo ilaahay cidaan hayaa lagu xirmin, alle keliya hala baryo, alle keliya laga amar qaato, alle keliya laga sharci qaato. Arrintaas sahlan oo basiidka ah oo dadka qalbigooda gelaysa, taas ayuu dadka ugu yeeray buu yidhi. Macnaha dacaa wuxuu ugu yeeray buu yidhi ilaa icaadati alislaami ilaa basaadatihi aluulaa buu yidhi. Oo wuxuu yidhi macnaha wuxuu amri jiray buu yidhi in qubuuraha laga fogaado, cibaadat alqubuur watawasul bilawliyaa buu diidi jiray buu yidhi, cibaadat alqubuur watawasul bilawliyaa. Aniga hadalkaas aad buu igu dhacay, aad ban waxaan u arkay hadalka inuu run yahay. Allah baaba joogay, maxaa loo baryaaya cid kale? Allah subxana wa tacala na maqlahaya, samiicun basiiruna.
Marka nin aanu isaguna reer waqooyi ahay oo arday ahay oo isku fasal ahayn, iyo nin aanu meel wada deganayn isaguna oo reer Mudug ah, war isku hayn labadoodu, yaa midna gurigu igu yaqaanaa, midna madrasadu igu yaqaanaa. Yaan maalin anoo mid la socdaa kii kale naga horyeyn, markaasaa meel fadhiisanay shaa kacab, annagoo meesha fadhina wax isku soo qaaday owliyadii. Aniguna waxaan haystaa macalin Xirsi hadalkiisii baan haystaa. Markaasuu waxay isku raaceen labada nin, isku kilmay noqdeen, mana is yaqaanin. Kani hadal ku bilaabo kana kamilaya, kani tu bilaabo kana kamilaya. Anigaa waxaa noqday shaad. Anigu waxaan taagnahay Ilahay cidaan ahayn oo awood lama jirto. Ilahay wax walba awooda, calaa kulli shayin qadiir. Dadka o dhan addoommo weye, mid walba fooda laga hayaa, aakhirana waa laga xisaabinaya. Arrimahaasaan ku doodaya anigu waa nadariya. Nimanka o dhan walaalahay weye hadda, oo aniga diin ahaan nimaan ka beri ahay maaha, haddana fikriyan baan isku diidana xagga fekerka. Markay i kari waayeen, waxay hadalladii sheegeen waxaa ka mid ahayd madaxweyne Cabdirashiid. Waxay yidhahdeen nin fiican buu ahaa oo awliyadu ku xirnaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarki. Awliyaduna arbacaday habeen walba isku timaadaa, markaabay ninkii la qabanahayo oo la dilahayo bay halkaa go'aan ku gaaraan, iyo kii loo kaadinahayo oo cimriga loo dheeraynayo halkaasay go'aan ku soo gaaraan buu yidhahay. Way isku waafaqeen labadoodii. Marka awliyada baa inta shirtay waxay yidhahdeen addoonkan Cabdirashiid ah maanta meel fiican buu marhayaa, awliyadu jecel yahay, hadduu sii joogo inuu fidno waa khatare, khaatumada anu wanaajino oo hadda aan qabanno isagoo toosan. Sidoo la isku raacay. Marka dilkan oo markaa la dilahayo oo Laascaanood lagu dilahayo waa mar awliyadii soo go'aamisayba in la dilo si khaatumadiisa loo wanaajiyo. Labadii wiilba saas isku raaceen. Waxay ka soo maqleen suufiyada, way labada suufiya ahay, suufiya ku xirnaayeen. Aniguna waa ku inkirayay, waa ku diiday. Marka habeenka soo socdana markaas galabtanaadaan joognay, waxay ahayd habeen arbaca. Markaas yana caawa arbace, caawa adaa lagaa tashan doonaa bay yidhahdeen, igula kaftameen maa caawa xaggee geli doontaa bay yidhahdeen, awliyada caawa shiraysa. Xoogaa rucbi baa ay galay, cabsi baa ay gashay, mana ka tegey, mana raacin iyaga warkoodii, ilaa iska tegey. Haddana waxay islahaa war waxay sheegayaan anagu muxuu yahay, ilaa aniga caqiidadii nooma sugna macnaha. Subaxdii aan soo toosay de waxbuu noqon. Marka waa saas, inta qof ay handadeen oo yidhahdeen 3 bilood kadib waa dhimanaysaa, usbuuc kadib waa dhimanaysaa, awliyada ku dilaysaa, oo waxba noqon waayaa la arki jiray maaha. Waxaasoo dhan maarata mujtamaca dhexdiisa waa ka jirtay oo waa naqaan. Waagii wadaadadu inkireen maaragtay shareecada islaamka oo lagu jeesjeesay oo la yiri dhaxalka maaragtay ma jiro, sudus sudus iyo ma naqaan ay dowladdu tiri maaragtay, oo la yiri maaragtay ragga iyo haweenku waa siman yihiin dhinac walba dhaxalka, sagaal bay ku dhalatay, sagaal baa ku dhalatay, ninku sagaal buu ku dhashay, iyadoo sagaal bay ku dhalatay, sidee maaragtay dhaxalka loogu kala badin karaa? Oo madaxweynuhu yidhi waxaa keenay buu yidhi diintii Nabi Maxamed haweenta waxay ka dhigtay buu yidhi ninka berki. Sababta waxa weeye yidhi waxay ka soo qaaday meel fog, gabadha markay dhalataa god lagu ridi jiray buu yidhi oo la xabaali jiray, inay noolaato looma ogolaynba sidii loo nacay. Marka diinta sare u soo qaaday oo nisfi rijl ay soo gaarsiisu yidhi, annagoo nuski kalaan ku daraynaaba oo hadda haweentu ninkay la mid tahay. Saas markii la yidhi waa tii waagii wadaadadii kaceen oo wadaado badan la laayey, wadaado la dilay. Ayaantaas Sheekh Maxamed Macalin wasaaradda maaragtay yani cadaaladda iyo diinta buu wax ka ahaa, agaasimo inuu ahaa baan rajeynaya. Marka wuxuu yidhi dowladdu markii hore waxay qaadatay qawaaniin wadciya, alqawaaniin wadciya markii horeba qaadatay, maxaa ula yaabaysaan wey marka macnuhu, maxaad ula yaabaysaan hadday diido shareecada islaamkii? Markii horeba waxay tiri waxaan idinku hogaaminaynaa qawaaniintii oo bani aadamku dejiya idinku hogaaminaynaa baa laynoo sheegay, maxaa hadda laga gadooya? Marka hadalkaas hadal xikmad la weeye oo waxa weye macnuhu haddaanu caqli leenahay markii hore oo shareecada islaamka laga tegaayo qawaaniinta wadciga la qaadanayay bay ahayd inaan hadalno inaan raaci mayno, laakiin haddii aan markii hore u sacbinay hadda maxaa ogan karaysaa haddii ninkii la yidhaahdo wadaadkii shareecada islaamka soo sheegay waa la dilahayaa, dee xataa hadda la yidhahdo maxay noqonaysa? Marka waxaan ka wadaa qofkii ummadda ku dhex jira, ummadda qur-aankii baa dhex yaalla oo xaqii baa ka dhex guuxaya, ninkii kitaabka la furo wax un xaqa buu sheegayaa. Hadda shirkigiina waa qaalib, dhaqankiina waa qaldan yahay, hogaamiyaashii baatil bay dadka hogaaminaya. Dadkana waxaa la yihahdaa calaa diini mulukihim, sida badan madaxda meesha u socotay u socdaan dadka badankii, oo dadka badankii waxa weeye laa yacqiluuna ilaahay yidhi oo laa yashkuruun oo laa yaclamuuna baa la yidhi macnaha.
Ummadda marka ninka odhanaya ummaddan ma jirin arrimahaas oo arrimaha wax sheegaya ma jirin, ninka odhanaya waa nin qaldan wey, nin warhaya maaha. Wax allaale waxaan hadda sheegayno waxaa la helahayay wax sheegaya waa la helayay, laakiin dhaqanka waxa weeye Ilaahay baa qofka rabana waafajinaya, qofku rabana yani dhinac ka marinaya. Su-aasha marka kale oo ay keenaan waxa weeye, waxaad noo sheegtaan ummaddan aad gaalada ku sheegaysaan goormay gaalowday? Marka arrintaasna sida xaqa ah marka la fiiriyo waxaa la yihahdaa xuja fircooniya la yihahdaa. Yani qofkii ummadihii hore ku weydiiya, ummadihii hore qofkii ku weydiinaya oo markii tawxiidka loogu yeero oo baadida isagu ku jiro looga yeero ku odhanaya ummadihii hore, ummadihii hore odhanaya, Fircoon buu raacay oo famaa baalu quruuni uulaa buu yidhi Fircoon. Quruuntii hore bal iga war xaalkooda muxuu ahaa, maxaa quruun ka rabtaa, adigaa lunsan baa lagu yidhi. Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa baa layidhi, Rabbigaa baan kugu duwahayaa oo kugu hanuuninayaa si aad uga baqdide idhegeyso. Isagii baa lala hadlayaa, markaasuu leeyay famaa baalu quruun, quruuntii hore ka war, quruuntii hore anagu quruuntii hore raadkooda haynaa buu rabaa inuu aakhirka yidhahdo. Quruuntii hore saasuu kuu weydiinayaan, quruuntii hore ka waran waa xuja fircooniya la yidhahda, xuja alfircooniya weeye. Quruuntii hore marka nebiyaashu waa ka jawaabi jireen, laakiin waxay uga jawaabi jireen marka doodaha macaangegnimada ah ay yimaadaan oo nebiga maaragtay yani ay la doodaan oo xaqa ku beeniyaan, bay waxay odhanayaan annagu aabbayaal baan ka soo gaarnay arrintan, aabbayaal baan ka soo gaarnay, adigu xaggee ka keentay odhanayaan, annagu aabbayaal baan ka soo gaarnay. Markay saas yidhaahdaan yaa waxaa loo sheegaa idinka iyo aabbayaashiinba waa lunsanayeen. Saasaa Qur-aanku inu baraya. Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi aabihii, wuxuu ku yidhi liaabihi Aazara, wuxuu ku yidhi innii araaka, waxaan u arkaa adiga iyo wa qowmaka iyo qowmkaagaba fii dalaalin mubiin, baadi cad inaad ku jirto, baadi cad inaad ku jirtaan baan u arkaa buu yidhi. Afa ra'aytum maa kuntum tacbuduun, ka warrama waxaad caabudi jirteen, antum wa aabaa'ukum alaqdamuun, idinkii aabbayaashiina horeo qadiimka ahaa buu leeyahay macnaha. Fa inahum caduwun lii ilaa rabb alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta maaha, ilaa rabb alcaalamiinna waa caabudi jireen iyagoo Allahna baryahaye owliyada la baryi jireen. Marka rabb alcaalamiin baan kasoo reebahayaa wey waxay caabudi jireen idinka iyo aabbayaashiinba. Marka macnaha waxa weeye dadka nebiyadu hadafkooda marka hore ma ahayn ummadihii hore inay maarata ku faakeystaan oo caayaan, bal waa la iska reebi jiray. Ummadihii hore iska daayaa la ohan jiray, nebigu waa reebi jiray. Xataa Cikrama ibn Abijahl markuu islaamahayaa nebigu wuxuu yidhi ninka Cikrama ah oo muhaajira soo socdee aabihii ha ku ag xusina buu yidhi, xusina aabihii. Qofka meyidka ah oo dhintay buu yidhi hadalka aada leedahayna gaari maayo, ninka xayiga ah oo dhalayna waa dhibahaya hadalkaas buu yidhi nebiga alayh salatu wasalaam. Mar kale wuxuu yidhi fa inahum qad afdow ilaa maa camiluu, nimankii dhintay waxay la kulmeen wixii ay shaqaysteen bay la kulmeen buu yidhi, iska daayey. Marka nimanka sunnada ma ahan ba dadkii hore in afka lagu macaansooda gaalay ahaayeen oo khuraafay ahaayeen oo sidaanay ahaayeen oo naar bay u arooreen, waa laga aamusaa wixii Ilaahay xaggi aaday. Kuwa nool baa badbaadinta kaa raba adiga, kuwaas laguma dirinba, ajashooday dhamaysteen waa tageen, Rabbigood bay oo noqdeenoo yani ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir, Ilahay baa basiir u ah oo khabiir u ah. Marka khabiir, Rabbiga khabiirkaa bay aadeen. Laakiin maxaa dhacaya markay iyagu ku markhaati furaan aabbayaashood inay sanamyadan caabudi jireen, inay awliyadan caabudi jireen, inay shareecada Ilaahay shareeco ahayn ku dhaqmi jireen, inay xeerar la-aan jireen, aabbayaalaan kasoo gaarnay, aabbayaal ka ab ka ab baan ku soconay markay yidhahdaan, yaa jawaabtu waxay tahay idinka iyo aabbayaashiinba haddayba saas ahaayeen isku mid baa ti, antum wa aabaa'ukum alaqdamuun. Jawaabta marka laga jawaabaya arrintan waxay timaadaa markay iyagu qirahayaan, ku qirahayaan inay aabbayaashoodna saxsanaayeen yani annaguna saxsanna. Kuwan hadda kula doodaya oo ummadda cilmaaniyada qaadatay oo kitaabka Ilaahay ka tagtay oo yahuud iyo nasraaniyadii waxay soo qoreen dastuur ka dhigatay oo yidhahdeen share axdiga ummaddan ka dhexeeya waa kaas. Nin madaxoo reer Puntland wuxuu yidhi kitaabka yarko dastuurka Puntland soo qaaday buu yidhi, waxa yaroo calaacasha la eg weeye waxa isku keen haya waa kaa buu yidhi macnaha. Marka Qur'aan iskuma haya dadkan macnaha, Qur-aankii soo yaal bay islaynayaan oo rixin goynayaanoo gaaladii ka weliyaalanayaan. Qur-aanku ma aha wixii kala reebayay, maxay Qur-aankii ma aan rumayn.
Jumlatan bay leeyihiin Allah baa soo dejiyey, waa intaasay uga hareen. Laakiin aayad aayad baa la rabaa in loo rumeeyo oo la dhaqan geliyo. Aayad aayad baa la rabaa in loo dhaqangeliyo oo loo rumeeyo. Taa kuma socdaan iyagu. Marka ummaddaa sidaas ah bay waxay ku difaacayaan goormay gaaloobeen, goormay gaaloobeen, oo wax taariikhda hore ma haddaan rabno waa ka aamusaynaaba. Yaa noo diray? Annaga idinkaa naloo diray inaan baatilkaan arkayno inaan ka dignaa naloo diray wey. Hadday yidhahaan ummaddaani weligeed waa toosnayd, haddi ummaddan haddii sidaas ku toosnayd, haddii isku midba wey, weligeed waa baadiyaysnayd wey macnuhu maahane, sidaa laguma hanuunsanayn. Ummaddu hadday weligeed xeer kusoo socotay oo weligeedna Ilahay keyrkii baryaysay, dee ummaddu weligeed ba lunsanayd bay noqonaysaa maahane, noqon mayso ummaddu iyagoo khayrallaahi caabudayay hanuunsanaan jireena, annagana khayrallaahi baan caabudaynaa, maxaa noo gaalaysiinaysaan? War maaha, war la qabanayana maaha. Sidaa hadda tihiin wixii ah meel kasta adduunka ka joogaan, taariikh kastaa joogaan, Nebi Nuux waagiisa laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, qof allaale qofkii kitaab Ilaahay oo yaal oo la yaqaan inta ka taga kitaab kala qaata ama iska badaaya kitaabka Ilahay oo dhan inta wada qaata, hal aayad keliya yidhahda tan qaadan mayna yidhahda, kafara weeye, kharaja can milla wey, laa shaka fiihi. Ibliis muxuu ku gaaloobay? Sujuudi maayo keliya ku gaaloobay, sujuudi maayo, Aadam u sujuudi maayo. Waana ogyahay Ilahay inuu amray oo xaq inay tahay waa ogyahay. Qof kastoo mar kitaabka xagga naga dhiga le sanadkan lama qaadan karo, Qur-aanka laguma dabiqi karo, sidaasaan muslimiin ku nahay oo sidaas ahlu sunno ku nahay, ninka ku odhanaya kufrigiibuu wuxuu ka dhigayaa macaanaynaya maaha, ahlu sunna siinaya. Ahlu sunna shirki ma samayn jirin. Ahlu sunna dad waxay ahayn xunafaa ah, xunafaa lilaahi bay ahaayeen, waxaan kitaab ahayna ma aqoonba wey. Marka taasi waa xuja alfircooniya weeye, wax qiimo ana ma lahan. Dadki hore maxay ahaayeen iyo saacadii bay gaaloobeen iyo maalintee gaaloobeen, yaa noo diray waxaas oo dhan? Allah baa yaqaan, Allah baana kufriga sheegay. Kufrigi baan kaaga jeednaa, kufrigii baan kaaga jeednaaye, kufriga ka bax baan ku leenahay. Aabbahay baa ila qabay, aabbaha iyo adigu waa lunsanaydeen baa laleeyahay. Awowgay baa ila qabay, awowyaashii kale ila qabay, hadday kulli isku mid ba ahaydeen. Haddayba saas tahay, haddaaba qiraysid inaan saas lagu soo dhaqmi jirin, hadda baadi baa lagu soo dhaqmi jiray, baadi baa lagu soo dhaqmi jiray. Marka wax xujo ah ma ahane, xuja fircooniya la yihahdo. Dadku markaysan adilada ka jawaabi karin, adilada markayn ka jawaabi karin, inay difaacaan oo isdifaacaan oo sharaf isku yeelaanna ay rabaan, wax walbaa ka filanaysaa, weligood aamusmayaan. Asalaamu calaykum.